Ha la yimaado furinta, ha la yimaado. Nabadda badan ragga dhadig bay ka dhigtaa.
Dilaynaa, Ilaahay baa igu og, waa ku dilaynaa. Nin iga weyn dhahar ma joogo, dad baanu ku laynay aan tiro lahayn.
Kilomitir ninkii dacu dhaaf inta degaanka yaga bari iyo gobol anoo 100 jira waxaan ku talinaya inaanaan ka nabad qaadan.
1000 nin baa nagaga dhintay, haddii la qaado 10,000 baanu ku dilay.
Baa inoo bannaan ciidanka waxa weeye ciidankii hore kusoo biiray ee waxa weeye furinta yimi ee talada iyo waxa weeye iskudubaridka iyo nidaamkana qaybta ka ah, aad baan u bogaadinayaa. Warsangeli waxaan leeyahay sanadkaa maanta Warsangeli saas may arag weli.
Hadday ugaas lahaayeen iyo hadday caaqil lahaayeenba, odaygan hadda wuxuu sheegayaa, wuxuu yidhi qof nin iga weyne dhehar ma joogo. Ada horta gobonnimadu way wanaagsan tahay inaad israacdana. Waxaa tiri nabadda badani ragga dhadig bay ka dhigtaa, waa sax. Adoo dhulkaagil haysto inaad naba raadisid laa ha ku fikeri. Warsangelina inuu kaco oo dagaal ku baaqo oo ciidamadooda gurmadka kacaan, aad ayaan ugu faraxsana, aad ayaan ugu faraxsana, sababtoo ah gobonnimadu waxay ku jirtaa, raganimadu waxay ku jirtaa dhulkaaga adigu inaad maamulatid. Nin qayrkaa inuu kuu taliyo ma dhici karto. Nin qayrkaa intaad daba fadhiisan lahayd adiga ha lagu daba fadhiisto. Nin qayrkaa intaad baryi lahayd adiga ha lagu baryo. Idinka harti baa idinka dhashay, harti weynaad ka mid tihiin. Isaaq Daarood buu la sameeyey, keligiin layna kumaba sii dayn lahayn. Dhulbahantaa garabkiina taagan, Khaatimo State bayna dhinac socota. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye qofku marka uu gacanta qaado, sidii berig dhaweyto Gooja Cadoo kale, gacanta markuu qaado qofku qoriga rido, waa la garab istaagaa. Ha fiirsanina sida Shiine Culey oo kale iyo dad calooshooda shaqaystayaal ahoo doqomo ahoo la iska adeegsado. Laakiin calankiina Maakhir istaajiya, Maakhir inuu istaago, Maakhir inuu babado aad ayaan u jeclaa. Anigu waxaan jeclaa qof walba kootadiisa inuu maamusho, qof walba kootadiisa uu degan yahay inuu horumarsado. Maakhir meeshaad horumarsato, Khaatumo meeshaad horumarsato, Puntland meeshaad horumarsato, SLM argagixiso meeshaad horumarsato. Argagixisadan SLM ee dadka sanka iska gelinaysa, dad aan rabin, dad aan doonayn bay sanka iska gelin. Dad bay rabtaa inay xoog kusoo qabsato. Xuduudkaas waa kii Somaliland, meeshaas waa tiisa oo ku haysaa. Waxaysan lahayn unbay raadiyaan. Argagixisadan SLM meel aan iska saarno. Hartiyow hala kaco, Warsangeliyow kaca, reer Khaatumow kaca, Dhulbahantow kaca. Nimankaas Ceeri Gaabo eeriyadeeda ilaa iyo hala gaadhsiiyo Ceel Afweyn. Ceel Afweyn meel ka sokayso Isaaq yaa loo deynin, dabada qori ha laga geliyo. Isaaq ma yaqaana asxaan xaaraan. Isaaq qoriga marka aad iskaga bixisid buu yaqaanaa. Isaaq intaad leedahay walaalo dhulkayga iga tagiyo, war aan laba dowladood noqono iyo war aan wada hadalayo, intaas wuu kusii buunbuunaa, wuu kusii ballaadhaa, wuu kusii buunbuunaa, wuu kusii ballaadhaa. Laakiin qori markaad u qaadatid wuxuu ka yaraanayaa, wuxuu ka yaraanayaa, wallaahi wuxuu ka yaraanayaa. Meel uu maray miriqdiisaad weynaysaa, meel uu ka disay waad weynaysaa. Laakiin markaad tahay Isaaqow aynu wada hadalno, aynu laba maamul noqono, dhulkayaga nooga tag, dhulkaaga qaadaa tahay, wuu ku ballaarani, wuu ku ballaarani. Laakiin marka aad tiraahdid qoriga intaad qaadatid, ileen Isaaq waa isagoo sii ordaya kule dabada kaga dhacsa, isagoo soo jeeda kuma dhacsa, irbad dul la gelinayo sidiisu meel ka dusi, meel u maray lama arkayo. Laakiin weligin waan Isaaq waxaa kaga doonina. Anigu waa idiin sheegay, Daaroodow ama Soomaaliyay ama Dhulbahantow ama Warsangeliyow, Isaaq waan waan iyo baryo baryo waxbaa kaga doonin, xaaraan. Qoriga markaad qaadatid, hadda waxay kuleeyihin Dhulbahanta cimaamadooda lama haysan karo, Khaatimo cimaamadeeda lama haysan karo, Khaatimo san awal hore, Khaatimo naas dheer, carriisa wasaaraha imaam, Khaatimo naas dheer, car wasiirku hatow, Khaatimo dhaadhees armo afriya hatow. Bal inay naas dheer tiyo inay naas gaaban tahay yadaa in tusisa. Khaatimo buug bay inigu qortay, cashar way inii meerisay. Ba'taaja bay kow inay kasoo bilowda Isaaqowba. Khaatimo kow ba'taajaa bay kow inay kasoo bilowda. Alifbeetadii Soomaaliga baa dib layni kusoo meerinayaa, ba'taajadii baa dib layni ku bilaabaya Isaaqo, sababtoo Soomaali baa ka baxnaad dhahdeen, maxaa ku sheegay, Soomaali baa diideen, soo argagixisaad Soomaali ku noqoteen, Soomaali baa dhibaatayseen. Maadaama Soomaali layni ku soconay, waa in dib laynii dhaqaa, dib waa in laynii dhaqaa oo af Soomaaliga aad ku hadlaysaan xataa dib layni ku meeriyaa, dib inta layni ku meeriya ba'taaja Isaaqow, ba'daa soo raac, ta'daa soo raac, saasuma layni dhahaa. Si kale asxaan ma qabtiin, xaaraan xaaraan. Toobadaa dib layni ku hanuuninaya, waayo dhaqan ma lihidin, xishood ma lihidin, Kala dambeyn ma taqaanin, qof kale wuu ku ixtiraamaya, ixtiraam ma taqaanin. Qofkii in aad ka cabsataan ood halkaa uga baqdaan xiixda in dhadhan siiyo oobaad xushmaysaan, mid kale aad xushmaysaan ma jiro. Ingiriiskan iyo maxaan dadkan aad u daba ordaysaan, Ingiriis baa xuduud noosmay aad leedihiin, wadnaha idinkaga istaagi jireen, wadnaha ba iskaga istaagi jireen, markaasay dumarkiina idinku horfuuli jireen. Saas ma ogee, si kale oo aad idinku xal ku leedihiin ma jirto. Nimankana waa nimankii Ingiriis waranka kaga saari waaye, Ingiriis Soomaaliya waranka kaga saaray. Haddana waa iyagoo maamula oo hub leh oo dowlad leh oo ciidan leh. Waxaan u malaynaya Isaaqu sanadka meel aad marteen girif girif dayn weyse cagtii joogsan weydaabale marbay ceeb la kulantaaye. Alifbeetadan la inii meerinayo baad toos u akhrisan doontaan, straight baad qaadan doontaan, luuqluuq iyo warwareeg baad joojin doontaan. Waayo qofka bini aadanka xaqiiqadu waxay ku salaysan tahay, xaqiiqadu waxay ku salaysan tahay runta. Markuu ogaado, runtii waa ogaateen, baraankigii, beentii, wixii waa ogaateen, laakiin ilaa hadda sidii koolladii ilaan wax ilaa iyo markaad qaajiska aydeen ilaa iskuullada baranaysa layidhi kusoo barbaarinaya, odayaashan argixisada inay barayaan waaye ay ini kusii dhijay baad kusii yara degantii. Armay run ahayd, armay dowladdan run tahay, armay Somaliland run tahay, armay calankan goorgara duniya. War calankan goorgara duniya waa baraanki, asaga iyo wixii la halmaala ba waa baraanki. Wixii Hargeysa SLM la dhihi jiro dhan baraanki bay ahayd. Wax layni ku maaweelinayo, been layni sheegayahay. Saasoo tahay ilaa hadda idinku waxaad isleedihin waxbaa jira, wax jira ma jiraan. Beenta iska daaya, barobagandada iska daaya, waxaad ku sheekeynaysaa iska daaya. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa hal qabiil, Soomaaliya waa hal luuqad, Soomaaliya waa hal wadan, Soomaaliya waa hal calan. Waxaan kaloo dhan calanka ka faxmay waa Puntlanday, waa Somalilanay, waa Maakhirlanay, waa Jubbalanday, waa Galmudugay, waa Khaatumo. Waxaasoo dhani waa farac calankaa buluugale buu ka farcama. Kaasna Ilaahay baa darajeeyay. Cawaale, Cawaale qof hoos u dhigayn horay ma gaarayo. Goorgaradan kala nooc nooca islaamihii 10 sano, 50 sano ka hor dhintay, goorgaradan kala nooc noocaad sidatid oo goorgaradii ka siibta aad moodid ka hor ismiliqmiliqsanaan jiray aad moodid, maxaan kuu sheegay, mad Cawaale ag dhigi kartaa? Waa maya. Marka Isaaqoo bootada, barbagandada, beenta waxaa iskuu sheekeysaan joojiya. Waxaasi waa soo dabar go-an, waxaasi waa soo dabar go-an. Runtaa la iskugu imaanayaa, ba'taajadii baa la isku meerinayaa, ba'taajadii baa dib la iskugu meerinayaa. Isaaqow, dib baa laynii dhaqayaa, biyaa laynii kululeynaya, korka laydinkaga shubaya. Waayo waad dhaqan doorsanteen, waad hallowdeen, meelo daran baad ka dhacdeen, argagixisaad noqoteen. Sababta qof argagixisa in la dhaqan celiyo ma ogiin, in la dhaqan celiyo ma ogin, lama aamini karo. Waayo bumbadii unbu hoosta ku wataa markasta, qarixii unbu mar walba la wareegaya. War aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkana inoo fogeeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Reer Maakhirow, inaad kacdaan, dhulkiina difaacataanna aad ayaan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanay. War dhammaantiin aad ayaad fahansantihiin. Sharaf iyo karaamo. Barnaamijka inoo sheergareeya.